Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Haddii aad aragtaan Amra Nakata.
Binciisana waa la arkayaa.
Waa ka galabta.
Saas waay.
Galabta xaggee ku sugannahay, Amra?
Waxaa ku sugannahay beerta Banaadir Cadde. Banaadir horta meesha ku dhashay waa moogta istaal Banaadir.
Laakiin halkan waxay la baxeen beerta Banaadir la baxeen. Galabta mawduuceen iyo ujeedkeena muxuu yahay? Maxaan ka hadli doonaa?
Waxaan ka hadli doonaa arrimo badan aan ka hadli doonaa haddii la yiraahdo. Waxaa ka mid ah hooyooyinka oo kaleeto dhibaatooyinka loo geystay, aflagaadada loo geystay.
Si wanaagsan.
Waxaa ka mid ah arrimaha bulshada oo kaleeto, maasha Allah.
Maasha.
Bulshadaana kusii dhex mushaaxaynaa. Idinkii unu kale waayo.
Nala socda.
Haye. Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkaan nooga jeedaan waa Amra Nakata Official iyo Bin Ciise Production oo idin leh waqtiga waayaha idin wacnaado. Maanta waxaan rabnaa inaan kaga hadalno barnaamijkeena qaaliga ah oo adinka idin soo hurnay, bulshada aan ka wareysan doonaa hadduu la yidhaahdo. Waa barnaamijkii baraha bulshada wareeriyey, waa barnaamijkii hooyooyinka lagu aflagaaday, waa barnaamijkii oo insha Allah islaamaha iyo sodohaha wax looga sheegay, waa barnaamijkii naga wada kiciyey annagoo shacabkeena annagoo dhan. Hadda waxaan la wareysanaya wiilka walaalkeen ah, marna wiilkayga ah, marna waa wax kasta isku nahnay, wiil iyo abtigiisana haddaa Soomaali nahnay, shanta Soomaaliyeed.
Aad iyo aad.
Habeer, salaan dadka Nakata Official iyo Bin Ciise Production.
Waana salaamo dhammaantiin asxaabta iyo qaraabada. Waan salaamay.
Habar, waxaan ku leeyahay
Waxaan ka hadlaynaa waxa waaye hooyooyinkii lagu xadgudbay iyo waxyaabaha baraha bulshada ka jira oo qof walba afkiisa uu iska hadlayo.
Aragtaa? Maxaa ka dareentaa?
Waxaan ka dareemayaa wax aad iyo aad u dhaqan xun waaye, 98%. Wax aad u dhaqan xun waaye. Hooyo oo sodohdu waa hooyo kale. Gabadha markay hooyada ka soo tagto, hooyada labaad u imaanaysa waaye.
Sax waaye.
Maadaama u imaanaysa marka inay wax kasta ka sheegto ama wax kasta u jaa'ifayso.
Sax, waa qalad.
Wax adduunka caalamka macnaha uu arki kara maaha.
Sax. Maxaa dareentay markii la dhaho hooyo guriga imaan karto?
Waa wax
ama iima imaan karto, sodohda iima imaan karto, waxba iga sheegaysaa markii la dhaho.
Arrin aad aad u falxun waaye. Waxaan u fahmay in gabadhaas iyadu wax ku jiraan.
Haye, maxaa ku jira asleedahay?
Maadaama Maadaama iyadu ay tiri sodohda hooyaa aysan imaan. Waxaan sir aniga meeshaas hadda waxyaaba Waxaan qeexi karinaa ku jira meeshaas.
Faraa godan. Faraa gudan. Maxaa leedahay hal iyo laba marka maxaa dhihi lahayd?
Marka waxaan leeyahay Abu Xadraawi hore u yiri, wuxuu yiri inaan yahay sidaa maahan ama inaan yahay sidaa maahan. Marka Abu Xadraawi arrintaas meel noola fadhiya.
Saas waa, Allah naxariisto.
Koligiisana Allah u naxariiste. Buuggiisay ka buuxdaa.
Marka adi sodohda guriga ma ogolaa lahayd?
Waa u ogolaa lahaa, hooyaday waaye. Sodohda hooyaday waaye, iyada sodohda hooyaday waaye. Hooyaday iyada macnaha hooyadeed waaye. Wixii dhammaa kulli dadka kala waalaya maahana waa Waa salkii halka hooyo.
Waa hal hooyo. Hooyo hooyo le waaye.
Hooyo hooyo waaye.
Marka waxaa dhihi lahayd
Arrintaas waxaan dhihi lahaa hal iyo laba meesha baag ha lagu dhaho. Soomaaliyey waxaanu buuga gelayaan, taariikhda gelayaan, kabtida looga haraan dhihi lahaa.
Saas waaye, wax kaa heraynin lama sii wareejiyo, ma fahanteen?
Aad iyo
Marka maxaa dhihi lahayd hal iyo labo kaleeto?
Dabcan intaas ayaan kusoo koobi lahaa.
Okay, waa mahadsan tahay. Adigaa mudan. Magacaaga?
Maxamed Xasan Salaad.
Maxamed Xasan Salaad, aad u mahadsan tahay habar yar iyo eedo, aad iyo aad u mahadsan tahay.
Waa tahay, salaamullahi calaykum asxaabtina halkaad naga daawanaysaan waa Bin Ciise Production iyo Amra Nakata Official. Weli waxaan ku sugannahay beerta Banaadir. Galabta halkan waxaan u joognaa barnaamijkii qabsada maalmaha baraha bulshada ee ah sodohda ma jeclaan lahayd inuu kula degto mase inay gooni kaaga degto. Waxaa jaanis ku helo ila taagan walaashii la jecleeyey. La jecleeyey, soo dhawow, kusoo dhawow Bin Ciise Production iyo Amra Nakata Official.
Maasha Allah, waa ku dhawahay Amra Nakata walaashay. Aadaa u salaamaya inta ummada oo fiirsanayso.
Si wanaagsan.
Maasha Allah, barnaamijkan horta barnaamij aad u qurux badan waaye, in badan oo muran badan Oo muran badan ama dood badan dhaliyey.
Si wanaagsan. Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka horta dhanka sodohda waa sax saa idhaahda.
Ma jeclaan lahayd sodohda inay kula degto?
Aniga sodohday horta sodohday mar aada u fiican tahay inay kula degto.
Si fiican.
Fahantay?
Si fiican.
Markay aada u fiican tahay horta hooyo waaye, qofka adiga aa nolosha la qaybsanaysid hooyadiis waaye, fahantay? Intaas soo dhamaystirtay, Ilaaha wax dhamaystiray, Ilaah ka sokow qofka aa
Iyada la'aanteed ninkaan mis arki lahayn.
Mala arki lahayn.
Si fiican, aad iyo aad.
Fahantay?
Aad iyo aad.
Inkastoo Soomaalida ay ku mahmaahaan waa la kala qariyaa calaashaan dadka oo xaar isla yaal ee dheheen, ma fahantay?
Xiid isla dego waa xaar isla degan Soomaaliya. Si wanaagsan.
Marka hadda ka hor
Adiga ra'yi ahaantaada gabadhii dhahda ka waran, maxaa fariina u direed gabadhi dhahday wiilkana waa rabaa, sodohdeena ma rayo, hooyadiis haddii uu jecel yahay guri ha u koreeya, shaqaale ha u geeyo?
Wallaahi.
Arrinkaas ka waran, soo kuleeyahay?
Arrinkaas horta dhaqan anaga Soomaali ahaan iyo ka muslimiin ahaan aan leenahay ma ahan.
Si wanaagsan.
Waa dhaqan reer galbeed, ma fahantay?
Si fiican.
Qofkii ku dhaqman dee koley jooskiisa asaa iska, laakiin ani ahaanteeda sodohday sida hooyaday oo kale, hooyaday macaana usoo dhaweysto oo xitaa cilaan aan cagaa u mariyo, madax u mariyo, u masaajeeyo ma ahane in aad diramaa, sababtoo ah macaankii nolosha adduunka qofka agtiisa aa ka helay ee hooyo u tahay.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Ma fahantay?
Gabdhaha Soomaaliyeed waxaan ku dardaarminayaa ee daawan doona muuqaalkan inay noqdaan sida la jeclay oo kale, u qalbi wanaagsan tahay, u soo daho jeceshahay, U hooyo jeceshahay.
Allah.
Jeclay, mar labaad iyo mar saddexaad soo dhowaan ku leeyahay.
Waa mahadsantahay.
Aadaan u mahadsan tahay.
Weli waa noo jeedaan, waxaan ku dhex jirnaa bulshada waraysiyadoodii iyo kala duwanaa, wiil iyo gabar iyo wiil iyo gabar ayuu nooc kaa helno. Maamooyin xataa ma dhaafeen haddaan helno jaanis bas waa wareysanaynaa. Haase waxaa naga joogto gabar Soomaaliyeed oo maasha Allah eh, magaceeda?
Xaawluul.
Xaawluul, waxaan leeyahay kusoo dhawow Nakata Official Bin Ciise Production.
Waan ku dhowehe.
Barnaamijkan ka hadlayna waxaa waaye maanta barnaamijkii sodohda. Sideeba u aragtaa sodohda la diidaayo amba sodohda oo ku imaanaysa? Ma necab tahay? Ma jeclaan lahayd inay kula degto mise?
Wallaahi maxaa la dhahaa, sodohdii horta waa hooyaday waaye.
Sax.
Koos meesha hooyaday joogtay joogtaa.
Sax.
Maxaa la hooyadeen wiil way dhashay.
Sax.
Soo mana necbihaan koos maxaa la inaa soo dhaweyst maahane. Qof sheemaan ka dhigan. Koos wiilkeeda dhinaa qabo soo maaha.
Sax waaye.
Dad oolaadii wax ka dhexeen waa nahnaa Ilaahay waxna siinaa.
Maasha Allah.
Soo marka muxuu ahaa like sodohdeen waxay igmuunta xil iyo wanaag mudan.
Xilaa kala mudantiin, sax waaye.
Dabcan haa.
Ma dareemi lahayd xoogaa inaa istiraada sodohda xoogaa dhinacaas laga geeyo xoogaa?
Maya. Maya, ma dareemi lahayn. Anigu hooyaday in qof shisheeye laga dhiga ma jecli.
Haye. Hadda markaa maqasho sodohda ama is leedahay xoogaa ka xishoo dadkay kula yaabin?
Maya.
Gabdhaha ma jecla sodohooyin.
Saaxiib aan ka dhigtaa. Saaxiibtii waa sodohdii.
Sodoh yar miyaan camal?
May, sodohdii saaxiibtii waay, koos mahayno he ma nici lahayn.
Sax waay, maasha Allah, sodoh waa hooyo.
Haa, hooyo waaye. Hooyo lama huraan waaye.
Maxaa u sameyn lahayd hooyo markii lagu dhaho u samee sodohdaada?
Hooyo lama Walaahi hooyadii wixii ana aan hooyadii u sameyn lahaa ka badan inaan u sameeyo ayaan jeclahay.
Haye.
Kaka.
Ama maas leedahay la saaxiibay?
Ya.
Xoogaa.
Maya, never mis dhihi lahayn.
Dadkii wiilkii qarxay adiga.
May, ma dhihi lahayn.
Xoogaa isku Ah, maasha Allah.
May, waxaas ma jiraan. Xili iga mudanta hooyadii.
Saas waaye, hooyo waa hooyo.
Koos wiilkeedan sidoo kaleete waxaa fiican inuu hooyadii sidoo kale u ixtiraamo.
Ah, dhinaca adiga rabtid, hooyadiisa diiday, adiga waa yaabay.
Anaa ixtiraam haa, waa anaa waalidka wada ixtiraamaa.
Ah, sax waaye.
Saasay nolosha dhan ku dhisan tahay.
Ma mahadsantahay habar. Magacaaga?
Iskulan Xaawluul.
Xaawluul, waa mahadsantahay habar.
Iskulan habar macaanta.
Macaantaankiyo. Halkaan noola joogto waa Nakata Official iyo Ciise Production.
Welcome. Maasha Allah.
Amar Nakata Official.
Horumar wacan insha Allah sidoo kale.
Hayna kusoo dhawow macaantii.
Waa ku dhawahay macaan.
Aad mahadsantahay.
Daawadayaal, waxaan bartan kaga jirnaa barnaamijkii aan mikrofoonka la dhex maraynay dhammaan dadweynaha ku nool caasimadda Muqdisho, idinkoo nagala socda Bin Ciise Production, Amra Nakata Official. Barnaamijkaas oo ah barnaamij qabsaday social media, kaas oo ah in gabar ay ku tiray saygeeda ma arki karo hooyada, oo micnaheeda ay tahay sodohdaadii inaad nacdo. Haddaba waxaa ila taagan mid ka mid ah dadka ku nool caasimadda Muqdisho, gaar ahaan aan kula kulannay beerta Banaadir. Marka hore adoo daawadayaasha salaamaya, ku soo dhawow.
Salaam idinka wada dhan.
Magacaaga?
Magacayga waa Sabriin.
Okay, Saabiriin, ku soo dhawow. Waxaa lagaa daawanaya Amra Nakata Official iyo Bin Ciise Production. Ka waran wiilka ku qaba hooyadiisa oo ah sodohdaada? Sida aan ognahay, qof walba wuxuu leeyahay laba hooyo: hooyada foolatay ee dhashay iyo wiilka markaasi gabadha guursada ama sodohdaada waxa loo yaqaan oo kale. Ka waran, ma soo dhoweyn lahayd oo guriga ma u ogolaan lahayd, mise waxaa dhihi lahayd guriga bannaankiisa degto?
Waa soo dhaweyn lahay sodohday.
Okay.
Because ninkii qaba hooyadiisa dhan way maahano.
Waa sax.
Foolatay.
Sidaan ognaa, baraha bulshada waxaa qabsaday in gabar Soomaaliyeed ay tiray ma arki karo hooyada, oo markaas ha degto guri kale ama fasax ha qaadato markii ay rabto inay ii imaato. Adig ka waran, see u aragta arrintaas?
Waa qaldanta arrintaas. Mana ku dhaqaaqay.
Maxaa kula talin lahayd marka?
Dadkan ayaa ku dhaqaaqina dhihi lahay. Wiilka hooyada soo foolato waaye.
Gabdho badan ayaa ku daawanayo oo markaas uu gaaraya muuqaalkaaga, sodoh leh ama rajeynaya inay hadda yeeshaan. Maxaa iyaga kula talin lahayd?
Waxaan kula talin lahaa inay sodohda soo dhaweystaan.
Waa tahay, aad ay u mahadsan tahay. Waxay ka mid ahayd dadweynaha aan kula kulannay beerta Banaadir. Markaasi fare ka muqodna faanool, weli mikrofoonka ayaan la dhex maraynaa dadka ku nool caasimadda Muqdisho, gaar ahaan beerta Banaadir. Waad ku mahadsantahay waraasiga aadna siisa. Soo dhawow.
Waan dhawaa walaal.
Haddana waxaan nasiibka u yeelanay wiil dhalinyarada Soomaaliyeed ka mid ah oo magaalada Muqdisho meeshaan joogna dalxiiska nala joogay. Hadda waxaan weydiin doonaa, waxaa weydiinaya ummaddaas oo kaleeta aad arkaysaan. Waxaana leeyahay adoo iska gadayna cid iyo dadka waa fashilmay, ninkii horaa fashilmay. Magacaada saddexan?
Magacayga waxaa la yidhaha Shariif Khaliifa la yidhaahdaa.
Kusoo dhawow ama Nakata Official Bin Ciise Production.
Waa ku dhowahay.
Khaliif, maxaa ku tiri?
Shariif Khaliifa la yidhaha. Marka kulleyto maxaa hadda maxaa su'aal iga weydiiday?
Waxaa kaa weydiiyey hooyada iyo sodohdaada, maxaa farqiga kaaga dhexeeya is dhihi kartaa waa labadaas mid waa?
Okay, horta hadal hayn
Mala deji lahayd gabadhaa qabtidna hooyadaas?
Horta hadal hayntaas suuqay ku jirtay isbuucyadan. Marka isbuucyadan hadal hayntaas suuqay ku jirtay, gabdho iyo wiilal isku raacay aan arkay oo gabdho yidhi wiilka hooyadiis gurigeeda ha joogto, gurigeyga yay imaanin.
Iyo wiilal ku raacay oo dhaha iyaguna waa sax.
Sax. Adiga maxaa dhihi lahayd?
Aniga horta anagoo kuwaasna aan raacayn, laakiin mar walba bulshada dhammaanteed hal meel ay ku wada tooseen oo ah hooyaday aniga intaan ila soo ekayday. Gabadhan waxaa isbaranay anoo 20 jira, anoo 20 jira isbaranay. Waxayna igu baratay quruxda hooyada ay ii soo yeeshay. Ilaahay ka sokow, Ilaahay soo wax walba ay u sahlay, laakiin hooyada wax walba ku dadaashay, quruxdayda iyo aqoontayda wax soo bartay, wax walba ku dadaashay. Marka aniga hooyaday oo gabadh baratay anoo intaan la eg, hooyaday ugama amar qaateen inaan gurigeyga aan ayada kala tashto markaan xilligan keenaa.
Waan gartay.
Macquulna maahan haddee aqliga saliimka ma ogola.
Haddii ku tiraa hooyada maribde meel kale dejiyo?
Dee hooyaday sababta ku rabi weydaba haddee qof maba jirtaba sabab ay ku rabi weydo hooyaday.
Labada islaamaha haddii la isla keeno maxaa dareemi lahayd?
Yaa.
Labada islaamaha.
Aniga kolleyta qawaafan ka qaano, ayadaa fudud, ayadaas ka baxdo.
Labada islaam guriga ay imaadaan maxaa dhihi lahayd?
Laba islaameed see ah?
Hooyada iyo hooyadeed isla joogaan iyo idanka.
Waa hooyooyinkay, waa ii siman yihiin, ayada hooyadeed iyo hooyaday isku saam waa.
Qawaafka ka qaba maxaa ka wada?
Maya, macnaha qawaafka aan ka qabo macnaha hooyadaa Maya, hooyadaa ma keenaydi, ma keenaydi.
Isku imaanayana. Taydaa keenaya.
Taydaa keena, aan taasaan ka hadlaa. Laakiin hooyooyinka aniga waa isku kay mid. Hooyada ayada dhashay iyo hooyada isku saam waay, laba hooyo waa.
Xoogaa.
Yaa.
Gabdha meelahan ku jiraan iyo
Maya, waxaas ma jiraan. Hooyo waa hooyo, hooyona waa waxayna xushmaday mudan tahay, waana hooyay aabbaba xushmaday naga mudan yihiin. Marka waa waxay kuwii intaa nala soo ekaysiiyey.
Waalidka sida xushmay wadataa hooyo.
Ha, aad
Hooyo meel ma tuso kama taalo. Saddex mar quraanka lagu sheegay.
Marka kolleyta ayadaa anugu hadday dhihi lahayd ama hooyada ama aniga, ayadaa iga bixi, ayadaa tegi lahayd.
Ayadaa fudud maaha?
Ayadaa fudud.
Aba adaa fudud. 20 jir oo qurux loo rabtaa. Bartaa ma rabi.
Marka ayada.
Shariif, aad iyo aad u mahadsan tahay.
Weli waxaan dhexda uga jirnaa barnaamijkii wareysigeena ee bulshada, intaan barnaamijkii qabsaday baraha bulshada. Markaana waxaa la joogta walaashay qaaliga. Walaashay qaali, kusoo dhawarta Bin Ciise Production iyo Amar Nakata Official.
Waa ku dhowahay, halkaana ka salaamay asxaabta meel walba ay joogaan.
Magacaaga ii sheeg adoo marka hore.
Maryan Isaaq.
Maryan, waa kuu sheeg mawduuc aan ka hadlayno. Ma jeclaan lahayd, horta baraha bulshada arrin aad u ballaaran qabsataas oo ah gabar jecel sodohda inay la degto iyo mid neceb. Marka midda u horeysa waxaan ka hadlaynaa, ma jeclaan lahayd sodohda inay kula soo degto?
Ana hadda sodoh ma lihi, laakiin lacalla haddaa yeesho mataqaanaa. Of course waa jeclaan lahaa in la degto.
Maasha Allah, maasha Allah. Gabdhaha walaalaha waxaa fariin u diraysaa kuwa leh sodohday ma arki kari, meel kale ha iga degto? Maxay aheedee, haddii wiilkeeda ay jeceshahay sodohdana ay neceb tahay, fariin maxaa u diri lahayd markaa?
Waxaa dhihi lahaa shantan farood Ilaahay ma simin, meel walba ay joogaan.
Sax waa.
Cunugan ninkan asoo nin weyna magaalada ka baratay, hawaraa kusoo rafaaday.
Si fiican.
Hooyaa kusoo wax dhib soo gaaraya ma ogeyn, ada nin weyn asoo qurux badan leh waddada ka aragta soo maahan?
Aad iyo aad.
Marka saasay u jeceshahay in la midna hooyada inaa u jeclaata lagaa rabaa.
Maasha Allah. Soo dhow walaashay, waa kaaga mahad celinaa ogolaashaha ogolaatay.
Okay.
Aad waa mahadsan tahay.